Waxa magaalada Walaweyn nabaaxigeeda ka socda wax laga aamusi kara ma aha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu lahaa sidii bini aadamka oo kale waa inaan u noolaanaa, dad baa la yaabanaa. Qof garasho leh oo garaad leh oo weliba aqoon-yahan oo danqasho leh, ma aabbo Soomaaliyeed baa dab uu qabadsiin lahaa? Ma dhallinyaro dab qabadsiin lahaa? Mar labada reerood oo isdagaalaysoy, Ilaahay ka baqa. Walaalkaaga waxaa u dilaysid ma ogid, wuxuu kuu dilay asna ma oga. Wallaahi maalinta qiyaama haddaad tagtaana, wallaahi naar baa idinka horayso. Wallaahi baan ku yidhi, naar baa idinka horaysa. Waayo waxaa u dagaalamaysaan oo dhanba wax jira ma ahaba. Dadka way isgaaraan, laakiin waxaad samaynaysaan wax qurux badan ma aha. Dadka uqaasha, waxgaradka, garaadyada, nabadoonnada hawshaan ha soo gabagabeeyaan. Dadkaasina dhexdooda ha laga shaqeeyo, nabadeen ha lagaga shaqeeyo. Aabba Soomaaliyeed baa in xaabo dusha laga saaray dab la qabadsiinayaa, bal ka war. Subxaanaka yaa cadiim. War ha laga dhiidhiyo labada reerood isdagaalayana, laba reeroodoo wada dhashay oo Soomaaliyeed oo ehela baa wada tihiin. Beri idinkoo isdhexyaacaya la arki doonaa. Warbaasha, warbaasha hoos u dhigay, insha Allahu tacaala. Aman Allah.